Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare iyo isuduwihii hore wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka, maayirada magaalooyinka Caynabi iyo Oog.
Waxaa Ilaahay mahadiya waanaan ugu faraxsanahay, walaalkayna ugu bushaaraynaya maanta gobolka Saraar inaan xaalufin dhuxuleed ka jirin, aada ugu yarta. Dhulku waa kala yahay, dalka gobolkeenna waxaa aada ugu badan deegaamaynta iyo tuuladoonka. Muddadaa 5ta sane aanu joognay waxa aanu la kulannay 18 goobood oo la doonayo in la tuuleeyo oo baraago iyo deegaameyn laga sameynayo. 18-kaa goobood, 11 goobood oo ka mid a waxaanu ka aasnay baraago rasmi ah oo la afgooyey. Inta kalena waxaanu ku qabannay iyadoo aasaaskeedii iyo hawsheedii iyo qorshaheedii lagu jiro.
Gobolka Saraar anigu kuma cusbi, sidii horeba walaalkii Mubaarag u sheegay. Waxaan muddo sanadii badha ka shaqaynayey daryeelka dayarta gobolka Saraar, siday duruus iyo dugsiyo ku filan ay u heli lahaayeen. Haddeerna insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada inaan u ilaaliyo gobolka Saraar duurjoogtooda iyo deegaankooda, deegaan ku fayow ama ku filan, ku fiican nolosha da'yarta ku nool iyo da'weyntaba say u heli lahaayeen.
Isuduwii hore Mubaarig wada shaqayn ballaadhan baana dhex martay. 5taas sannadood uu nala joogay in badan shaqo howl badan buu qabtay. Isuduwaha cusubna waan soo dhaweynaynaa. Isduwe, soo dhawow.
Waxaan sagootiyayaa walaalkay Mubaarig, saaxiibkay, runtii shaqo wacanna qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay meel ka fiican ha ku geeyo. Waxaanu leenahay waxaan soo dhoweynaynaa isagana isuduwaha cusub.
Waa soo dhoweynayaa agaasimaha isuduwaha cusub. Isuduwahii horena waan u ducaynayaa meel roon.
Mubaarig haddaan ku horeeyo, isuduwihii hore gobolka aada iyo aada buu wax uga qabtay deegaanka, waananu ducaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay halkan iyo had meel ka sarraysaanu la higsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa wasiirkii haddeer xilka ka bedelay inuu geeyo wasaaradda, ka howlgeliyo, ka shaqogeliyo oo agaasime waaxeed u magacaabo ama agaasime.
Dadkaasu Mubaarak ka soo shaqeeyey dhuxushaa markhaataan nooga ahay, Ilaahay hortii markhaataan nooga ahay inuu ninkaasi dhuxushaa dabar gooyey oo dowladdiina la qabatay.
Waxa weeye dee sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelka uu ka mid yahay. Sidaa laga dhawaajay, isuduwihii hore ee Mubaarig halkuu gobolka ka qaaday iyo halka uu maanta kaga tegey waa laga soo wada sheegay.
Labadaa isuduwe midna waynu sagootinaynaa, midna waa soo dhaweynaynaa.
Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose oo ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee guud ahaan gobolka ka soo baxay, aniguna aan odaygooda ahay, waxyaabahaanu ka midaysannahay ka wada shaqayno kow waxaa ka ah ilaalinta deegaanka. Deegaankaasi haddii uu yahay deegaamaysi cusub, haddii uu yahay seerayaal iyo haddii uu yahay aqoontan cusub ee dambe ee biodiversity-ga, agrieducationka iyo waxyaabahaas oo dhan ee dambe, climate change iyo cilmigan dambe oo dhan.
Waxaan leeyahay isuduwaha cusub, isuduwa ku soo dhowow wasaaraddii deegaanka, ku soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa. Wasaaradda iyo boliisku ma kala maarmaan.
Xaflad ugu kala xil wareejinayno laba isuduwe, isuduwihii hore ee deegaanka iyo isuduwihii cusub ee deegaanka loo soo magacaabay. Ugu horreyn, isuduwihii hore ee runtii muddada dheer gobolkan ka soo shaqeeyey, ee ka markhaati kacdeen shaqadii uu qabtay ee uu deegaanka ka qabtay intii uu xilka hayey, ee runtii innaguna u markhaati nahay, waynu uga mahad celinaynaa ka qaran ahaan iyo ka gobol Saraar ahaan runtii shaqadaa wanaagsan ee uu qabtay. Shaqadaa uu qabtay. Isuduwaha cusub ee ay maanta xilka ku wareejinayno ma aha runtii dee nin ku cusub gobolka, horena waa uga soo shaqeeyey, laakiinse waxaynu aada iyo aada uga taxadiraynaa deegaamaysiga waxaa la yidhaahdo, sugna deegaanada dhulka qariba oo ka mid ah aafooyinka dhulka lagu qaribo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.